Waxaa runtii soo baxday dad fara badan oo aynaan garanaynin runtii laymanka ay ka soconayaan oo xoqaya yacnaha waddanka doorashadii ka dhacday, iyaga oo ku ololeynaya oo sheegaya waxaanu baabi'inaynaa xanaftii ay ka tagtay doorashooyin ka tage doorashada ka tagtay, xanaftaasoo aanan garanaynin ujeedda yacnaha macnaha ay xambaarsan tahay.
Dhanka kalena Mujaahid Cabdiraxmaan waxa uu soo jeediyey axsaabta mucaaradka in ay wakhti ku filan siiyaan madaxweynaha, islamarkaana ay mucaaradadoodu noqoto mid wax toosisa.
Madaxweynaha aynu doorannay, walaalayaal, sidaa ka waraysaan, wuxuu joogay wax ka yar muddo 2 bilood xafiiska. Qodobka koowaad, madaxweynuhu markii xilka loo dhaariyey wuxuu markiiba magacaabay xukuumaddiisii, golihiisii wasiirada. Wasiir kasta wuxuu eegay oo baadhay hanti waxa uu haysto si loo ogaado mustaqbalka yacnaha ninka baawarka abuse gareeyey ee ka faa'iidaysta ku dhacay hantida qaranka iyo ninka kale ee xishooday ee dee runtii nabadgeliyey wuxuu qaranka u dhiibay. Hore umay dhici jirin taasi. Waxaa kaloo uu sameeyey dib u habeynta shaqaalaha iyo tayeynta iyo ogaanshaha tiradooda, oo waxaa ogtihiin ololaha ka soconaya hay'adda shaqaalaha qaranka. Waxaa kaloo ogtihiin inuu ku durkay madaxweynuhu xuduuddii Somaliland oo uu gaadhay Tukaraq iyo Boocame, inuu secure gareeyey oo dib u soo celiyey hantidii qaranku lahaa, gaar ahaan raasigii iyo dhulkii dekedda. Wixii khaladaad siyaasiya ay xukuumaddu gashana waxaa u taagan axsaabta mucaaradka oo sixitaankooda iyo ma taqaannaa toosintoodaba u dee qaranka u igmado u taagan. Labadaa waxa u dhexeeya runtii ma garanayo runtii anigu. Haddii laga hadlayo beelo ay doonayaan in ay shirar qabsadaan, ay kaga tashanayaan danahooda iyo ma taqaannaa howlahooda khaaska ah, dee waxaa hawshaa u xil saaran oo inoo qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha, dee runtii una baahan in wasaaradda loo sheego oo lala socodsiiyo shirarka iyo ujeeddooyinkooda.
Ugu dambayntiina Marwe Samsam Xaaji Aadan Qabile waxa uu soo jeedisay dhallinyarada reer Somaliland in laga faa'iidaysto khayraadka kala duwan ee ku duugan dalka Somaliland.
Tashada dhallinyaradii Soomaalida haddaad tihiin, dibad iyo guda waxaad joogtaanba, tashada oo gacmaha isqabsada, oo wixii idin xumaynaya force baa tihiine idinku ka hortaga oo mustaqbalkiina ka shaqeeya. Madaxweyne Muuse Biixi wax yar buu joogay iminka, labadii biloodba inaanay u dhammaanin baan filayaa. Anigu waddanka in badan baan ka maqnaa, 3dii sannadood ugu dambeeyaan halkan ku noolaa, waddanina waan la shaqaynayay, waddanina waan ahaa. Laakiin anigu iminka wakhtigan xaadirka ah waxaan aaminsanahay Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi ayuunbaa madaxweyne ii ah, qof waloo Somalilanderna madaxweyne u ah.